Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan uu qaybtan kusoo qaadi doono haddii Rabbi raalli ka noqdo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo hadda kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo maanta wacdaro aan hore loo arag ka dhigay garoonka diyaaradaha, ciidamadii tirabeelka ahaa ee maanta uu la yimaaday magaalada Muqdisho iyo qaabkii cajiibka ahaa ee maanta garoonka diyaaradaha ay ugu soo dhoweeyeen xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo koox ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu arkay soo dhoweyntii madaxweyne Axmed Madoobe. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaadka ugu dambeeya wax walbood uga baahan tahay qaabka Axmed Madoobe maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo halka uu caawa ku hoyanayo oo aynu xogo dheeriya idinkaga heno. Warar intaan ku aadan ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono maxaa ka jira wararka sheegaya in diyaaradii keentay ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Axmed Madoobe ay ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xeyndaabkiisa, iyada oo safar kale ugu wajahnayd magaalada Gaalkacyo. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey diyaaradan, qaabkay u dhacday iyo xogaha ku aadan, macilad farsamo ayaa ku timaaday mise arrin kale ayaa jirta, waan idiin soo gudbin doonaa. Islamid waxaa idila wadaagi doonaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo isaguna hadda kasoo duulay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, goordhowna kasoo deganayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa idila wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale ciidamada madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni maanta uu magaalada Muqdisho la yimaaday oo noqdeen kuwo ku qalabaysan qalabkii ay dowladda ka baqaysay, islamarkaasina uu ka qeyliyey wasiir Fiqi. Waan idiin soo gudbin doonaa ciidanka Deni isaguna iska soo hormariyey. Si guud qaybtan waxaanu ku faaqidi doonaa wararkii ugu dambeeyey, maxaa shirka laga yiri, wafuudan timaaday, xaaladda guud ee magaalada Muqdisho oo jawi kala gashay. Warbixinadaas ayaanu kusoo koobaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub fadlan daawade nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Goordhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kasoo degatay diyaarad siday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo si maamuus maamuus dhaafay lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Soo dhaweynta madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo mucaarad iyo muxaafadba isugu jira. Sidoo kale waxyaabaha cajiib kale ee soo dhaweynta Axmed Madoobe lagu arkay waxaa ka mid ah in xubno ka mid ahaa gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu arkay soo dhaweyntii Axmed Madoobe. Waxaana ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ah taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, nin soo noqday oo madaxweyne Xasan Sheekh xilkaasi u magacaabay, kadibna laga qaaday oo Mahad Salaad lagu bedelay. Marka waxaa lagu arkay isaga oo ku sugan marka la eego soo dhaweynta garoonka diyaaradaha looga hortagayay salaadiinta dhaqanka ee reer Muqdisho ayaa xiteer qaarkood qayb ka ah. Marka dadka ayaa isweydiinaya, haddii dowladda Soomaaliya ay shalay waaran u jartay Axmed Madoobe, maxay u xakameyn weysay maamuuska intaan la eg ee Axmed Madoobe maanta Muqdisho loogu sameeyey, inkastoo waaranka ka naqashadiisu ay dowladda Soomaaliya ku kaliftay cadaadis siyaasadeed sida la fahamsan yahay? Laakiin dowladda Soomaaliya maanta Axmed Madoobe waxay u samaysay sidii uu doonayey, ciidamadii uu doonayay ayuu magaalada Muqdisho ula yimaaday. Sidoo kaleetana waxa uu garoonka diyaaradaha maanta uu ka sameeyey arrin ay adag tahay qof waaran loo jaray inuu sameeyo, waxaana dhoolatuskiisa laga arki karay inuu ka guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay dadka siyaasadda ka falanqooday leeyihiin. Axmed isagoo wato ciidan ayuu kasoo degay garoonka. Intaasi kadib wuxuu salaan uu ka qaatay xildhibaanada, kadib waxaa loo galbeeyey Xalane. Caawa Xalane ayuu ku hoyanayaa sida aynu xogaha ku helayno. Gaadiidkiisa oo xerada Xalane sii gelayo ayaa muuqaaladan baahay ka mid ah. Marka ciidamo tirabeel ayuu maanta magaalada Muqdisho la yimaaday. Ciidamadiisa xitaa markaa fiiriso waa kuwo si weyn u hubaysan oo ammaankiisa sugayo. Marka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe magaalada Muqdisho uu soo gaaray, ammaankiisa aad ayaa loo adkeeyey, xildhibaanadaas ayaa ka qayb galay. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni isaguna diyaaradiisu way soo kacday, oo waxaa suuragal hadda oo aad warkan aad daawanayso inay markaa ay kasoo degato garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba shirka maxaa laga yidhi? Intaan eegin waxa shirka laga yidhi, Deni ciidamada uu soo watay maxay tahay walaacay ku abuurtay dowladda Soomaaliya? Ciidamada gaarka ah ee madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ilaaladiisa sugaya oo goor sii horeysa oo maanta ah magaalada Muqdisho yimaaday ayaa waxay ku qalabaysnaayeen qalabka dowladda Imaaraadka ay bixiso ee marka la eego khataraha lagala socdo iyo sidoo kale awoodda u leh inay hakiyaan waxyaabaha isgaarsiinta. Qalabkaasi oo mid ka mid ah askarta ciidanka dowlad goboleedka Puntland.
Dusha ama dhabarka uu ku sitay waxaa kal hore ka falceliyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo marka ciidanka Puntland hawada laga celiyey oo dib loogu celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, uu kal hore waxa uu sheegay in qalabkan ay wataan ay kala mid yihiin kooxda Dacmu Sariic qalab ay wadatay oo Imaaraadku uu siiyey. Marka balse waxaa laga fahmi karaa in qalabkan uu muhiim u yahay marka la eego sugidda amniga madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Marka shalay haddii uu wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya qalabkan uu ka qaylinayo uuna arkayay mid halis ah, hadda waa ay la yimaadeen ciidanka Saciid Cabdullaahi Deni. Iyaguna muuqaaladan ayaa si weyn u baahay oo muujinaya cududa xoogga leh ee ciidanka Saciid Cabdullaahi Deni. Isaguna diyaaradiisa waa ay kasoo dushay magaalada Garowe. Waxaa suuragal hadda inay kasoo degato garoonka oo hawada ayay kusoo jirtaa. Goortan oo aad daawanayso barnaamijyareedkan, haddii aad maqasho madaxweyne Deni ayaa magaalada Muqdisho tegay, hala yaabin oo diyaaradiisu waa ay kasoo kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, goor walba ayayna soo degi kartaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waa sidaas. Shirka aan u nimaano, shirka waa uu qabsoomayaa, laakiin hal arrin ayaa jirta oo dood ay ka taagan tahay, waxaana ay la xiriirtaa shirka halkuu ka dhacayo. Tusaale, xubnaha soo dhoweynta madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo maanta u tegay waxaa ka mid ah xogayaha garabka golaha mustaqbalka matalayay dhinaca Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, xildhibaan Cabdulaahi Carab. Warbaahinta ayaa weydiisay su-aal la xiriirta ka waran shirka iyo sida uu dhacayo, balse si la yaab leh ayuu kaga jawaabay. Shirka inuu qabsoomayo waxa uu xaqiijiyey, halka uu ka dhacay ayaa su-aal laga weydiiyey, shaki ayuu geliyey, waxaana uu su-aasha kaga jawaabay: keliya midda aan xaqiijin karo waa in shirka magaalada Muqdisho uu ka dhacayo, taasina waa mid la wada ogyahay oo madaxdu Muqdisho ayay yimaadeen. Balse su-aashu waxay ka taagan tahay, ma lagu heshiiyey in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay doonayaan, mise Xalana ayaa lagu adkeysanaya? Marka waa su-aasha taagan oo la isweydiinayo. Dhinaca kale, maanta waxaa dhacday dhacdo kale oo iyaduna lala xiriiriyey dhacdada ciidanka Jubbaland iyo imaanshahooda magaalada Muqdisho. Dhacdadaasi waxay la xidhiidhay kadib markii diyaarad gaar ah oo la sheegay in ay ka mid ahayd diyaaradihii keenay ciidanka Axmed Madoobe ay ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Magaalada Muqdisho ayay ka baxday diyaaraddan. Sida wararku qaar waa iskhilaafsan yihiin, wararku qaar waxay leeyihiin diyaaraddan Star ma aysan ahayn diyaaraddii ciidanka Axmed Madoobe keentay, laakiin wararku qaar waxay sheegayaan in ay ciidanka Axmed Madoobe diyaaraddii keentay ay ahayd, kadibna dulimaadka labaad ay ugu wajahneyd marka la eego magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland iyo sidoo kale magaalada Guraceel oo ay sida qorshuhu ahaa ay gaari lahayd. Laakiin diyaaradda ayaa intaysan halkaasi gaarin burburtay. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tegay halka shilka diyaaraddu ay ku gashay. Rakaab 50 gaaraya ayaa saarnaa, laakiin alla mahadii cidna wax kuma noqon. Oo marka mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegeen inay bad qabaan dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ee diyaaraddaasi saarnaa. Hay-adda duulista rayidkan warbixin dheer ayay kasoo saartay, oo waa hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, waxaana ay warbixinta ay soo saartay ku sheegtay in ay marka la eego aysan jirin wax khasaare nafeed ah oo shilka diyaaradeed uu sababay marka laga soo tago burburka diyaaraddan ayaa cilad ay qabsatay. Pilotkii waday diyaaradaha ayaa waxa uu usoo dejiyey dhanka ama usoo dedejiyey dhanka magaalada kadib markii ay soo cagadhiga weysay marka la eego garoonka intaan la gaarin. Xayndaabkii xakameynta ayay ka baxday diyaaradda, dhabihii dhanka badda ayayna ula gudubtay pilotka, waxaana sidaasi ku yaraaday khasaaraha. Marka dadka dhammaantood waa lasoo badbaadiyey, kooxaha badbaadada ee dabdamiska ayaa tegay halkaas iyagoo soo badbaadiyey. Marka diyaaradda waxay u socotay magaalada Gaalkacyo, markii ay kacday ayaa waxaa kusoo baxday cilad, taasoo sababtay in dib ay ugu soo noqoto garoonka, laakiin inta aysan dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan gaarin ayaa ay aagga marka la eego xakameynta ay ka baxday oo uu xakameyn waayey pilotkii diyaaradda. Marka wararku way iskhilaafayaan. Wararku qaar waxay leeyihiin Axmed Madoobe ciidankiisa ayay marka hore keentay diyaaradda, iyadoo waqti badan oo ku filan aanay joogin ayay hore dulimaadka kale oo diyaarsanaa ay ka gashay, waa sababta sababtay shilka. Laakiin inagu ma xaqiijin karno haddii sheegashooyinkaasi ay dhab yihiin, laakiin wararka ugu badan ee laisla dhexmarayo ayaa sidaasi la xidhiidha. Aragtida ku aadan hoos noogu reeb.